Kulankan oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin iyo suxufiyiin ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan oo uu maamulka gobolka Banaadir usoo magacaabay Xaabo Maxamuud Cali Xaawakiin. Cabduqaadir Ibraahim Gacal Abkow oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta daladaha ururada bulshada rayidka ayaa sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Hodan, isagoona tilmaamay in ay la shaqeyn doonaan haddii ay yihiin ururada bulshada rayidka.
Maantana diyaar ku ah inaysan naga tegin farqaha kahaynayna. Maxaa jira, waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee ka yimaada ururada bulshada ee loo dhiibo deegaanka gobolka Banaadir. Sidaas daraaddeed annaguna waxaan ballan qaadaynaa Xaawo mar kasto inaan garabkaaga taagnaano, mar kasto inaan kaala qayb galno, kulana talino, talo badan haynaa.
Qaar ka mid ah habeenkii ka qayb galay kulankaasi oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa wax aad loogu farxo ku tilmaamay xilalka ay dowladda ay siinayso haweenka Soomaaliyeed, waxayna intaasi ay ku sii dareen inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub ee degmadaasi haddii ay yihiin haweenweynaha Soomaaliyeed.
Hodan waa ballaaran tahay. Dhinaca waxaa u daran waxay tahay amniga iyo caafimaadka. Meelo badan oo booley qabtaa oo biyogaleen ah, waxay qabtaa meelo badan oo dhibaato badan. Amnigana hadda Ilaahay subxaana qaadir ah qafuur raxiim haddaa kaashatid, waxaan u malaynaa inta gabar meeshaan IDP-da madax ka ah oo joogto ama inta ururo organizationada ah waa dad hore kuu yaqaano, waa dad ku garab taagan.
Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta as a civil society annagoo ah inaan taageerayna Xaawakiin. Runtii waxaa moodaa emotional nahay haddaan haweennahay, oo dowladda hadday og tahay sidaan daacad u nahay wax badan ay noo dhiibi lahayn. Marka I hope inay arkaan inaan daacad nahay oon shaqo badan qabanayno si haween badan ay wax badan u qabtaan.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Hodan Marwo Xaawo Maxamuud Cali oo gabagabadii kulankaasi hadallo kooban ka jeedisay ayaa sheegtay inay ka dhex timid bulshada Soomaaliyeed ayna si daacad ah ugu shaqeyn doonto.
Waxaan halkan idinkaga ballan qaadayaa in aan maaragtay aanan beenayn doonin waxyaabaha aada igu sheegteen ay iga soo bixi doonaan insha Allah, aana tilmaan u noqon doono oo maxaa la yidhaahdaa waxqabad loo bogo aan keeni doono oo horseeda in gabdhaha kale lagu aamino inay xil qabtaan.
Qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee ku nool degmada Hodan ayaa maamulka cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay waxa ay ka sugayaan inay sii dardargeliyaan howlaha horyaala maamulka degmadaasi.
Badow aan wax garaniyo jaahil bowdo weyn iyo bilaash xayshtayaal moog ciddii soo barbaarisay kuwaasaa la buuqoo dumarka been ka sheege Xaawo boqolka roondha. Waxaan sidaa u leeyahay waxa waaye Xaawakiin anugu aad ayaan u aqaanaa, wax badan ayaan soo shaqaynay. Saxaafadda ayay in badan ku soo jirtay, ururada bulshada rayidka ayay ku soo jirtay. Waxaan u naqaanaa gabar karti badan, waxaan ku naanaysi jirnay waagii hore Xaawataa.
Maxamed Yuusuf, Somali National TV, Muqdisho.